Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo muuqaalka hortaada ka muuqda, muuqaal laga xigsiiyey dhabarka dambe qoraal. Haddaba daawadaha qiimaha badan oo ugu horreyn waxaan baran doonaa horta xaggee laga helaa muuqaalo free ah. Hadafkeena koowaad waa 50,000 oo subscribe, waxaana gaarsiin kara keliya waa adiga mudane. Okay, waxaan baran doonaa hadda meesha laga helo muuqaalada free-ga ah si aan usoo degsano, kabacdina muuqaalka aan ugu tijaabino. Meelo badan ayaa laga helaa muuqaalada. Waxaa kamid ah Pixabay, waxaa kamid ah Pexels, waxaa kamid ah meel aad u fara badan ayaa laga helaa. Laakiin hadda waxaan booqan doonaa Pexels. Markaan Pexels tagno, haddii aan ku qordho free video, waxaa kusoo baxaysa meelo aad u fara badan, laakiin Pexels ayaa ugu muhiimsan. Okay, meesha wax laga baaro, meesha yarta ayaan dooranaynaa. Waxaan ka dooranaynaa halkan, waxaan doonaynaa video mise photos. Waxaan leenahay video ayaan doonaynaa. Halkan waxaan kusii qoraynaa waxa aan doono. Waxaan leenahay man walking, kabacdi soco ayaan leenahay. Marka waxaa ku qoraysaa jumlo Ingiriis ah ama Carabi ah, hadba midka aad garanayso. Haddii aadan Carabiga Ingiriis aan qoranayna, tarjumada ayaan gelinaysaa oo translate. Waxaa jira muuqaalo fara badan oo aan ka diyaariyey. Okay, muuqaal ayaan ka fiirsanaynaa. Hadda ninkan oo kale ayaan damca inaan degsado. Meesha hadda ku qoran tahay download ayaan ku dhufanayaa, kabacdina sida ayaa igu degay. Waxaan degsaday dhowr muuqaal, ayada ayaan ku tijaabin doonaa. Okay, waan iska xiraya halkan. Muuqaalkii wuu socdaa, laakiin halkaa kala soo dega muuqaalada u baahantay. Haddana waxaan soo geli doonaa CapCut ayaan soo geli doonaa. CapCut waxaan ka diyaariyay koorso 36 cashar ah. Channelka tag, qaybta playlist ka dooro, halkaana kala teg. Okay, waan soo furinaa, waxaan ku dhufan doonaa new project. Markaan ku dhufano, waxaan soo gashan doonaa muuqaalka aan ku samayn doono practicalka. Tusaalahaan oo kale, kanoo kale ayaan ku dhufan doonaa, waa soo gashan doonaa. Haddii hal muuqaal aan ku tusiyo, inta kalena waa daawan kartaa oo waa ku baratkeyn kartaa. Haddii hal muuqaal fahamto, inta kalena fahmaysaa. Okay, waxaan ku dhufan doonaa text, waxaan ku dhufan doonaa add text, waxaan ku dhufan doonaa qoraal baan ku darsan doonaa oo kale. Waxaan ku qori doonaa oo kale waxaan ku qori doonaa kale midnimo oo kale, mid ama Soomaaliya ku qoro kale, Soomaaliya. Effect imow, halkan hoose waxaa ka dooratay oo kale mid qurux badan ka doorta, taasoo kale ku dhufo. Okay, soo weynay. Marka qoraalka marka la ekeysiiye. Okay, muuqaalka naga yareeya, intaa naga jaro dambe maba doonin intaas oo kale alb iska yaraa, laakiin waxba ha jirin. Saa u dooro, dhinaca qaba, saa usoo jeed. Okay, waxaan kaloo sameyn karnaa inaan ka dhigano animation, inaan ka dhigano kale, macnaha waxaan ka wadaayo kale template diyaarsan oo kale inaan ka dhigano kale. Template ayaan leenahay noogu bedel, macnaha si u qurux badnaato kale. Template-ku waa qoraal la diyaariyey oo la farsameeyey, aad qurux badan oo animationkii iyo wixii oo dhan wataa. Keliya marka waxaa sameynaysaa, waa ku darsanaysaa keliya. Marka haddaad social media ujeedayo kale, qoraalladan qurux badan oo kale, haddii aan tagno social media kanoo kale, haddaan doorano kale, aan click siino, waa kii marka hore aan ku farsameynay. Okay, waan dooran doonaa subscribe hadda ku qoran. Minaa wuxuu ku xasuusinayaa inaan weli channel subscribe saarin. Haddaa ku qoran 50,000 subscribe oo kale, service subscribe oo kale. Okay, marka haddana okay baan sii leenahay. Marka waxaan sameynaynaa qoraalka kaa kore iska dhilgaraynaa, ma doonino, waan ka baxaynaa. Marka text ku dhufo, hadduu saa kuu noqon waayo ku dhufo kan halka u soo wad, ka bax, delete dheh. Haye, saa u soo wad, kii waa kan, saa u qaji, kor saa u xaji. Marka adoo xajinaya, waa xajinaysaa, saa markuu noqdo ayay geeska geenaysaa, waa soo yareynaysaa, waa dooranaysaa, kabacdi intaa qabanaysaa, waa soo laakeysiinaysaa. Okay, marka xoogaa ayaan yareynaynaa, xagaasoo kale dhig. Haddii hal muuqaal aad fahanto, inta kalena waa fahmaysaa. Marka waxaad samaynaysaa export ayaad samaynaysaa, oo waad macnaha muuqaalka export baa samaynaysaa, waad save garaynaysaa. Save garayn macnaha lama oran karo, waxaa la oran karaa waa exported oo dibadda ayaa u saaraysaa. Okay, export ayaan leeyahay. Okay, hadda muuqaalka uu degay dhan ayaan leeyahay. Waxaan sameynayaa mar labaad ayaan soo gashanayaa, new project ayaan leeyahay. Muuqaalka hadda ayaan soo gashanayaa, waa kan muuqaalka haddeer soo gashanaya. Waxaa leeyahay add. Markaan soo gashado, waxaan sameynayaa, waxaan ku dhufanaya overlay. Markaan ku dhufto, haddana waan kasii dooranayaa isla muuqaalkii ayaan soo gashanaya mar labaad, oo laakiin aan wadanin, macnaha qoraal aan wadanin. Waa kan soo gashan doonaa. Markaan soo gashano, waa soo la ekeysiina, labada gees ayaan xajinaynaa, saan fit ka dhigno. Okay, hadda is leeyihiin. Okay, marka waxaan sameynayaa Hadda labadii muuqaal waa kuwaan. Kan waa kii originalka ahaa, kan waa kada soo geliyey. Waxaan sameynayaa kan hoose ayaan ila soco, kan hoose ayaan dooranayaa, xagga ayaan soo wadayaa, xagga ayaan soo wadayaa. Waxaan ka dooranayaa remove background. Aan ku dhufto, waxaan ka dooranayaa auto removal. Okay, marka hadda waxaa laga saarayaa backgroundka dambe ayaa laga saaraya. Halkan ujeedaa hadda waa la dhameeyay, laakiin adiga waxaad dhici kartaa in uu xoogaa waqti kuu qabto, way dhici kartaa muuqaalka intuu ka saaray backgroundka. Okay, sii deyna marka, sii da ayaan leenahay. Okay, doon la dhameeyey. Marka waxaan leenahay export ayaan leenahay. Muuqaalada dhammaan saa ayaa ku samayn kartaa. Muuqaalkaas kaliya soo geli, marka aad soo gelisa kabacdigeedna ka saar background, ka saar, kabacdigeedna intaas kaliya ayuu kaga baxay. Okay, waxaan leenahay export ayaan leenahay. Daawad, waxaan filayaa waad fahantay qaabka muuqaalka gadaashiisa loogu qoro sawir. Optionka aan maray si fiican u fahan, kabacdina ku celi. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad channelka weli subscribe saarin, fadlan inaad subscribe saarto, si share garayso, like-na aad la wadaagto. Markasta waxaan jeclahay wixii faa'iido leh inaan idiin soo gudbiyo. Channelkeenu waxaa weeye waxaa ku jira faa'iido fara badan, laakiin ma helin subscribe-tii xaqa uu lahaa. Sidaa darteed, maadaama qof khiyaara aad tahay oo wax ka raba inaad si share garaysid, waan rajeynayaa.